Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa af labadii yaray. Waxa uu si toosa Sheekh Aadan Madoobe u sheegay in xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo ay tahay ee xilligani mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu sheegay in cabsiyo sidoo kale walal xooggan ay dareemayaan. Waxa uu sheegay in laba qolob ay si weyn uga baqayaan. Waa mid oo kooxda AASA uu sheegay inay dhibaato badan xilligani ku hayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa midoo midda labaada, waxa uu sheegay ciidamada Laftagareen inay khatar weyne xilligani ku hayaan ammaanka magaalada Baydhabo. Haddaba cabsida soo wajahday Sheekh Aadan Madoobe, ciidamada Laftagareen oo xilligan ay si toos ugu biirayaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla socodsiin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilka uu ka dhammaaday xilligani ma ahayn inuu isku dayo tegista magaalada Gaalkacyo. Dhibaato iyo sidoo kale colaadna xilligani ka huriya deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Gaalkacyo intaba. Sidoo kale iyagana waxaanu si weyn ugu sheegaynaa mas-uuliyiinta Puntland inay xakimeeyaan ciidamadooda iyo sidoo kale in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Sidaasi waxaa yidhi Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland, si adag nooga hadlay qorshaha Xasan socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale weliba waxyaabaha uu daaran yahay xilligani ka soconaya daaha gadaashiisa. Puntland oo kuliyadii Carmo si weyn xilligan ugu xaraysay ciidamadii BSF ee iska dhiibay magaalada Boosaaso xeradii ku taalay Carmo ayaa la geeyey. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha Puntland ayaana sheegay in ciidamadaasi dib loo gelinayo xilligani tababar iyo sidoo kale in lagu kala darayo ciidamada kala duwan ee Puntland. Shacabka degmada Waaberiya ee magaalada Muqdishona waxay xilligani si weyn iyaguna halkaasi qeeldhan xooggan uga muujinayaan baadda iyo sidoo kale xilligani barakaca joogtada ee lagu hayo shacabka xaafadda amaba degmada xilligani Waaberi ee magaalada Muqdisho. Cagacagafta iyo sidoo kale burcadduleeda xilligani Villa Soomaaliya ayaa dhibaato xoogani ka wada degmada Waaberi, iyadoona halkaasi ay degan yihiin dadka danta yar iyo sidoo kale kuwa xilligani laga tirada badan yahay. Dhibaato xoogan ayaana laga soo sheegaya degmada Waaberi oo ka duwan degmooyinka kale. Haddaba xaalka degmada Waaberi iyo sidoo kale kooxaha xilligani horkacaya burcadduleeda ee dhibaatada ku haya dadka shacabka waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe ee dhowaan dowladda Soomaaliya sifadan sharciga ahayn doorashadiisii qorqabadkeed uga qabatay magaalada Baydhabo, waa Sheekh Aadan Madoobe, ayaa aflabadi yeeray. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maanta ay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale qalqalad xoogan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in magaalada Baydhabo xaaladeedu xilligan ay marayso meel allow saala. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe sheegay xaaladda amni darre ee xilligan laga dareemaya Baydhabo inay tahay mid sii xogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu sheegay laba qoloba xilligani ay dhibaato xoogani ku hayaan magaalada Baydhabo, waa kuwa kooxda AAS iyo sidoo kale xilligani ciidamada Laftagareen, oo uu sheegay inay ku sugeen iyaguna duleedka magaalada Baydhabo. Halkaa waxa uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in iyaga kasoo wajahday khatar aad weyn iyo sidoo kalena xilligani dareemayaan dhibaataan xilligani marnaba lasoo koobi karin cabsideeda iyo sidoo kale wararkeedana. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya sifadan sharciga ahayn ee ku geysay magaalada Baydhabo xilligani inuu qeeladhaan xoogani ka muujiyey. Maalmihii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu si weyna dowladda Soomaaliya ugu soo dirayay fariimo la xiriira in ciidamo dowladda Soomaaliya ay geyso oo hor leh magaalada Baydhabo, walow la tilmaamay weli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladdiisu xilligan iyaguba la daala dhacaya fashilo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa amni inay arrintaasi xilligan gebi ahaanba ku dhageysteen Sheekh Aadan Madoobe. Waa kan Sheekh Aadan Madoobe oo qeeladhaan xooggan xilligan diraya.
Nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyarada la qalday, duurka ku jirtana duurka kasoo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliimaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo. Marka hore runtii waxaan soo jeedinayaa hay'adda SoDMA madaxeeda iyo shaqaalaheeda dadaalada ay dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay mise dadaalka ay ku jiraan ay ummad ku haayaan, waa ugu mahadcelinayaa. Sidaas saas oo kale wasiirada maaragtay ku aabilsan arrimaha maaragtay duruufaha masiibaaleynta masiibooyinka wixii kuseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqaayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso ay u diyaar garoobeen, dadaal badan, waa u mahadcelinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkastoo sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga Dhinaca dowladnimada horumarada la gaarayo sidii hore aad u laamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalku aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta maanaa aliinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan uu yahay la sheegay. Taas ummadda Soomaaliyeed walaac cusub kusoo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meelaha webiyada iyo boholaha waaweyn, yani jogaga iyo maaragtay meel kasta daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofku qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta kow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedada ay xil gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican kahor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka anaga waan dadaalaynaa insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay'adaha iyo hay'adda SoDMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay'adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteeda aan ka damqanayan u hadlayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Hataa Muqdisho barakacyaasha jooga inta u badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan ee statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii madaxyaasha ahaa dhalinyarada la qalday duurka ku jirtana duurka kasoo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana laga siiyo. Marka hay'adda SoDMA waxaan leenahay dadaalka.
Sheekh Aadan Madoobe isagoo hadalkiisii watay ayuu dhanka kale si weyn u dul istaageen ciidamada Lafta Garan xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xilligani iyaguna cidada sugani ku hayaan maamulkiisa, iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u kordheen mas'uuliyiinta ka midka maamulkiisa ee gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee ku biirayay ciidamada Lafta Garan. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xukunkiisana sida weyn uga imaanay. Halkaan uga gudubno qodobka. Madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud kuma habbooneyn inuu u socdaalo Galkacyo, inuu tegisa magaalada Galkacyo dadaal intaas le ku bixiyeen xilligani ma ahayn. Sidoo kale maamulka Puntlandna waxa uu si weyn ugu soo jeediyey Doctor Maxamuud Daahir Aweys inay iyaguna isxakameeyaan iyo sidoo kale in laga baaqsado dagaal xilligani uu sababtooda ka dhaco magaalada Galkacyo, isagoona sheegay in arrintaasi marnaba xilligan aysan dad u ahayn, sidoo kalena xilligani ay abuurayso nabadgelyo darro iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada Puntland iyo sidoo kale Galmudug labadaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ah aqoonyahanka.
Haddii wax uun uu maaragtay la harayo oo uu rabo wax uun karaamo ah inuu wejigiisa xafido, kuma habboona meel fitnada laga abuuray qayb ka mid ahoo isaga hayb ahaan xigta inuu tago. Isaga qiimo ahaan waa sii qiimo dilaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa Cawilow iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Daljir. La xijinayo inuu inta tago dhex istaago inaanay khatar weyn oo macno leh inaynan ku keeni karin deganaanshaha gobolka haddii dadku ay wax fahmaan. Marka arrinta u baahan inay reer Gaalkacyood fahmaana waxay tahay, Gaalkacyo waa meel aad iyo aad, waana magaalooyinkii ugu dhibka badnaa burburkii kadib. Muqdisho marka laga yimaado, magaalada dhibka ugu badan oo ka dhacay ayay ahayd, ama qax ugu badan oo ka dhacay, dhibka ugu badan oo Soomaaliya dhacay marka laga yimaado duqeyntii iyo dagaaladii ka dhacay Hargeysa iyo Burco, waxay ahayd Xamar. Magaalada kusoo xigta oo dhibka ugu badan ama culayska ugu badan ugu fuulayna waxay ahayd magaalada Gaalkacyo. Ilaahay fadligiisna dadaalkii ay sameeyeen raggii odayaasha ahaa oo Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf iyo Giir, nabadii ay saldhigeen ayaa Gaalkacyo nabadeeda asaas u noqotay wixii dagaalkii sokeeye ka dambeeyey. Kadibna raggii kala duwanaa oo deegaankaas ah oo ama magac maamul ha ku yimaadeen ama duqoy iyo culummo iyo waxgarad ha noqdeen, maalinba meel unbay joogtay. Waxay soo gaartay waktigii taa magaalada Gaalkacyo waxay soo gaartay waktigii ay ugu nabadda badnayd, dadkeeduna la oran karo burburkii kadib Iskugu dhexgalka badan yihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Gaalkacyada gala ama reer Muduggu inay juhdi khaas ah oo mas-uuliyad gaar ah iska saaraan inaynay marnaba waxyaalaha dadka wax magaradka ah ama danleyda siyaasaddu ay riixayaan ama laga soo maaragtay wareejinayo meelo kale, si dad masaakiin ah oo danyar ah ama dhalinyaro ah dhiigooda maaragtay si fudud loogu loogo, inay awood u leeyihiin biidni Illahi tacaala inay ka guulaystaan waxa noocaasa, lana dejiya xaaladda, dadkuna aysan marnaba ogolaanin wax qulqulata ah iyo inay meesha ka dhacdo. Marka kalsooniyaan ku qabaa reer Muduggu ama reer Gaalkacyood inay fahmayaan maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, inkastoo maamulka Galmudug hadda power vacuum jiro oo dee dabcan ninkii la filayay inuu meesha la wareegi doono, Liibaan, oon filaya isaga laftiisu inuu yahay nin odayahoo wax badan xallin kara haddiiba dee dabcan uu meesha kusoo baxo, inaan weli la wareegin. Ninkii horena dee dabcan uu ka tanaasulay meeshii say horta waxay ku timaado oo meeshaas waxoogaa power vacuum ka jira, laakiin waxgaradkii iyo dad.
Doctoorku waxa uu si toosa xilligan u sharaxay fidnada iyo sidoo kale dhibaatada xilligan uu ku eedeeyeen madaxweynaha muddadhaafka uu si weyn uga shaqeynaya, taasi oo uu sheegay doctoorku inaysan marnabadan u ahayn dadka xilligan reer Gaalkacyood iyo sidoo kale reer Galmudug intaba. Waxa uu si weyn xilligan u sheegay in la doonaya in maskaxda la tuujiyay iyo sidoo kale laga fogaado dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo kooxa danley iyo sidoo kale siyaasiin dana gooni ale xilligan ay riixayaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha wada degan magaalada Gaalkacyo inaysan sabab u noqon inay halkaas isku laayaan. Halkaan uga gudubna qodobka halka iyo sidoo kale Carmo. Haddaanu tagno kuliyadda ciidamada Puntland ee Carmo ayaa lagu xireeyey ciidamadii BSF ee laga qabtay xiradii magaalada Boosaaso, kuwaasi oo isdhiibayaduna wax dhiiga ku daadan. Ciidamada ayaana halkaasi la geeyey, tababarna dib ay sheegtay Puntland inay u gelinayso cid kastoo lagu qabtay dagaaladii iyo sidoo kale cid kastoo isdhiibtay iyo weliba sidoo kale ee maleeshiya beeleedyada qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland iyagoo ku sugnaa isu dhiibay maamulka Puntland. Tallaabadan ayaana si weyn xilligan usoo dhaweeyeen qaar badan oo ka mid ah waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale dhergaradka deegaanada Puntland. Qodobkeena ugu dambeeya, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa wajahaysa xilligani xaaladda khatara kadib markii halkaasi la tilmaamay inay farabaani ku haya burcadduleeda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka caasimadda. Tan ayaa si toosa xilligan u keentay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay si weyn ula daaladhacayaan dhibaatooyin iyo sidoo kale gacmaha dowladda Soomaaliya, cagcagafta iyo sidoo kale ciidamadii ammaanka xilligan wada socda ee iyagu xilligan shaqadoodii iyo sidoo kale hawshoodiiba iskugu geeyeen dhulboobka. Tani ayayna sheegayaan inay tahay dhibaato iyo sidoo kale fashil aad weyn. Shacabka degmada Waaberi ayaana qeyladhaan afka furtay, waxaana si weyn xilligan uga sheeganayaan madaxda dowladda Soomaaliya, xilli madaxweynehi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihi afka juuqda gabay, maadaama cagcagafta ciidanka wada socda iyo sidoo kale kooxdani ee burcadda iyaga ay u adeegsanayaan shacabka. Inta ayaan ku sameynana baynteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulantada baaxiisale.